Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Channel oo idinkaga imaanaya xafiiska uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idiin soo jeedin doona anigoo ah Khadar Maxamuud Xareed. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo maanta xafiiskiisa kula kulmay saraakiil ka socotay Midowda Yurub, iyagoo ka wada hadlay tayeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo guulo ka sheegtay dagaalo ay ururka Al-Shabaab ay kula galeen qeybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyagoo sidoo kale mas-uuliyiintu sheegay inay ku wajahan yihiin deegaano hor leh oo ay Al-Shabaab ka maamulaan gobolka Jubbada Hoose. Wasiirada maaliyadda iyo ganacsiga Somaliland oo ka qayb galay munaasabada ay xilalka kula kala wareegayeen maayarka cusub ee magaalada Gabiley ee maayarkii hore ee magaaladaasi ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gabiley. Shirweyne dib loogu eegayo waxbarashada Somaliland oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo waxgaradka ku sugan gobolka Jubbada Hoose oo qayladhaan xoogan ka soo saaray dhibaatooyin dhinaca nolosha ah oo ka taagan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa maanta munaasabada ay ku taageerayaan xisbiga Kulmiye ku qabtay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa daawan doontaan goordhow, balse qadar yar oo adeega bulshada ah.